يا رسول الله ظهري أوجع فشفه واشف أهلين.
باشرنا وشارفنا بزيارة غورة العين.
يا رسول الله عافي عيالي وأهلي والمحبين.
Madarasada Taxqiiq ee barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka ayaa maanta xaflad qalin jebin ah loogu qabtay arday dhammaysteen Qur'aanka Hotel Guuleed oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada tan Muqdisho. Xafladani oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 15 arday ayaa waxaa kasoo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madarasadani ayaa u taagan mar walba siday u soo saari lahayd arday aqoon durugsan u leh barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu daahfuray kalaamka Alle.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Daahfurka kadib ardayda qalin jebinayeen ayaa soo bandhigeen Qur'aankii iyo kutubadii ay ka barteen madarasada.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجز على الذين لا يؤمنون.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل
أعدت للمتقين.
سميته بتحفة الأطفال.
عن شيخنا المهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب.
والأجر والقبول والثواب.
للنون إن تسكن ولتنوين.
أربع أحكام فخذ تبييني.
فالأول الإظهار قبل أحرفي.
للحق ست رتبت فلتعرفي.
همز فاء ثم عين حاء.
مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت.
في يرملون عندهم قد ثبتت.
Sidoo kale mashaaikhdii ka soo qayb galeen xafladda ayaa kelimooyin aad u qiimo badan ka jeediyeen goobta.
Xafladahan oo kale in la sameeyo waa wax muhiim ah. Dadaa waxay samaystaan xafladooyin aan ku saabsanayn khayraadkan oo kale, aan ku saabsanayn oo uu noolo kale amba adduunyo samaysta ayaa dhaqaalo waaweyn ku bixiya. Marka Qur-aanka sidaan oo kale markii ardaydu ay qalinjibin joogaan amba uun heerar kale ay joogaan in loo sameeyo waa wax muhiim ah, waana wax aad iyo aad hadda waxaa waaye khayr ah. Ilaahayna uuna leeyahay khayrka sameeya. Waa khayr inaan Qur-aanka ardaydii haddii ay xifdiyaan taxfiidkooda iyo kale lasoo bandhigo sida ay ugu daydaan jiilalka kale oo hadda kuwan ka dambay doona ay ugu daydaan, ay asiga ayaguna ay beri ay ku fikiraan sidaan oo kalea laydinkugu qabana insha Allah, saa ay ku fikiraan. Waxaas waa wax wanaagsan.
Ardadan safarkii dheeray oo ay soo galeen u fududeeyey safarkii ay ka soo bilaabeen alif waxmale ay markaas ilaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, alrixla dawiila ayay soo galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ku mahadsan oo markaas u fududeeyey. Dhammaanteen waxaa markaas xaq nagu ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celino. Qur-aanka kariimka ah in badan ayuu markaas Qur-aanku ka sheekeeyey oo u ammaanay. Sidaas oo kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu Qur-aanka iyo ahalkiisaba ou tilmaamay qiimaha ay leeyihiin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna lilaahi ahliin." Ilaahay wuxuu leeyahay dad gaar ah oo khaasadiisi ah oo dadka uu ka dhex xushay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Asxaabta oo macnaha arrintaasu aad ay u soo jiidatay oo markaas dareemay ayaa waxay weydiiyeen su-aal oo waxay dhaheen: "Man hum yaa Rasuul Allah?" Dadkan lagu tilmaamay ahalka Alle yay yihiin ayay weydiiyeen. Wuxuu ku jawaabay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh." Dadka ahlu Qur-aanka ah ayaa ahlullaahi ah, Ilaahay ahalkiisi. Ahlullaahi waxaa markaas sii fasiraysa wakhaasatuhu, waa dad gaar ah oo gooniya. Marka sidaas ayaa Qur-aanka halkaas ayuu Ilaahay gaarsiiyey Qur-aanka iyo ahalkiisa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu sheegay arrintaas markii lasoo maro oo shuurada uu weladku soo galo ama gabadhan wiilka shuurada ay soo maraan, Ilaahay guurka waa hagaaji doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan guurka arrinkiisa usoo qaadayaa shiikhii wacdiga noo bilaaba warkiisa waxaa ka mid ahayd: ilmaga haddaad maagto edbi oo garaac. Hadday hooyadii ku tiraa ha iga garaacin, ama aabbuhu hooyadu ay maagto canuga xanjafi, aabbuhu uu yidhaa ha iga xanjafinin, aabbayaal saasaa jiray, ma ogtahay? Asagoo naxariista ula jeedaa. Laakiin aadaabtu waxay leedahay xilliyo ilmaha la edbiyo, waxayna leedahay waqtiyo lasoo maro iyo habab loo soo maro. Hadday wixii wax ka dhimanaadaan ama inantii inta canugii baawur iska saarato iskoolkay doonto iska geysato, Canugii qur-aankii waa dhameeyey, iskool ha la geeyaa la yidhi. Hooyadan marka hore maba istaqaaniinba, adoona iska socday maahane, meelay kugu joogta ma taqaan. Hadda sheikha wacdiga akhrinaya wuxuu akhriyay kitaab la yidhaha Axyaa Culuumudiin, Axyaa Culuumudiin, kitaab la Imaam Alghazaali iskale. Wacdiga qayb ka midana waxay aada u taabanaysa Riyaadulbadiica iyo Dururbahiyaha. Dadaa hadday maqlaanba ku dhibaatoonaya oo culays weyn u fahmay. Waxaa laga yaabaa inantaa inaysan kitaabadaas arrimahooda hadday maqashoba madaxuba laba dhag oo noqonayo, aysan waxaas maqli karinba. Adigana waa jadbaysan tahay. Saas maaha arrinta. U fiirso, shuurogal, waalidka la tasho, ha ordin, ha degdegin iyo kaa hoos bixin, iska fiiri ilmaga. Haddii qof ay tira anaa xagga awooday, anaa xagga la aadaya, waa la yska hor imaanaya, waana mar calool midiyo ku tagta oon taa laga gaaray.
Ilaahayna camalfal uu waafajiyo cunugaas, waalidkaas waxaa loo xiraa taajan daw'uhu axsanu min ashams, duub oo raxa ka iftiin badan aa loo xiraa. Waa waalidkii ma ahane qofka qur-aanka bartaa ku camal falay waalidkii waa. Markaasuu dhah nabiga sala allahu calayhi wasalama: famaa danukum biman camila bi hada? Qofka asigu qur-aanka bartay ee ku camal falay xaad u malahaysiin? Kaas ajirkiisa maba la sheeginbe. Marka nabiga calayhi salaatu salaam uu ka hadlaya qur-aanka qofka akriya xaafidna ku eh, ajirkiisa wuxuu ku daray malaa'igta suusuubana acmaasha qorta ajirkooda. Alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraam. Qofka qur-aanka akriya xaafidna eh, malaa'igta acmaasha qorta ku ajriya, maba la sheegin haas ajirkiisa. Waladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun falahu ajraan. Qofkii qur-aanka akrihaaya laakiin qur-aanka uu dhibaayo ee qur-aanka kackacshe ku kufukaaya, kaas lama ajiruu leeyahy, ajirka akrinta iyo ajirka dhibtooshaduu leeyahy. Marka waxaan isku boorihaynaa in aan ubadkeena qur-aanka ku tacabno, iyagana camalfal Allah waafajiyo. Qur-aanka haddii cunuga uu barto, sida mashaayikhda in badan ka dhawaajiyaan, waa inaan meeshaas aan looga tegin ee la baro qur-aanka macaanidiisii, la baro culuumta islaamka intaana kaleetood. Haddii qur-aanka qofkii la baro mahasan looga tago, aan qur-aanka aan la fahamsiinin, xujaa qoorta loo suray, waan looga tegin. Marka waa cunuga lagu tarbiyeeyo qur-aanka sida uu macaaniis u baro lahay iyo culuumta kaleeto sida u baro lahay. Adigu haddii aada bartay kabacdi suubinta alla dabu cala alaabaa islaax allah mashaayikhda maanta in baa ku celcelisa, jazaahum allahu khayra. Qofkii qur-aanka yaqaane isna waxaan ku buuraa anuu nafteeda ka bilaabaya inuu qur-aanka aqriyo. Qur-aanka la aqriyo fawaa'idda laga helo waa badan tahay. Waxaa kamid a tumaaninatu nafsi. Qofkii qur-aanka hadduu aqriyo wuxuu helayaa tumaaninaya xasilooni. Alaa bidikri illaahi tadma-inu lquluub. Ilaah xuskiisa waxaa ku xasishay quluubta. Qofka hadduu qur-aanka aqriyo, qur-aanku waa u sugnaaha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama qur-aanka wuxuu ku miithaalshay geel oo dabran oo ku miithaalshay: mathalu saaxibi alqur'aan ka mathali saaxibi alibil almucaqala. Qofka qur-aanka yaqaana wuxuu la mid yahay qof geel ma lagu dabran yahay. In tacaahada calayha amsakahaa. Haddii qofku macnaha geelaas oo faajafaajado ka warqabo ee geela marna uu dabrado marna uu soo ceshado, waa u xasilaa. Waa in adlaqahaa dahabat. Hadduu iska fasaxo ka dhiga dalalacan eh, waa dhumaa geelaas. Qur-aankuna kadaalika waa. Haddii qofku qur-aanka uuna aqrin oo raatib uuna yeelan, waa un geel la fasaxo kaleta, waa dhumayaa waa. Cabdullaahi bin Mascuuda waxaa laga warshay inuu yidhi: iqra'u lqur'aana, dad yahu qur-aanka aqriya, fa ina allaha laa yucadibu qalban awca alqur'aan. Ilaahay ma cadaabo qalbi qur'aan xifdisan oo qur'aan uu ku jiro. Waxaa ka mid a qur-aanka la aqriya ajirka uu leeyahay iyo faa-ida uu leeyahay, halkii xaraf ee aan ku dhawaqano inuu Ilaaha noogu gudayo 10 xasano. Wuxuu dhaha nabiga sala allahu calayh wasalama: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii macnaa hal xaraf ku dhawaaqa, 10 xasanuu ka helaa. Halka xarafna wuxuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: alif laam miim xarfun waaxidun ma aha, bal aliftun waa xaraf, laamtun waa xaraf, miimtun waa xaraf. Qofkii soo bilaaba maanta marka rubac akriya amba awal akriya amba aakhir la akriya, kaas asiga ajarkiisa Ilaahay maa cid kale ma ogi.
Waa isla garanaynaa maanta waalidiinta Muqdisho joogta ama meel Soomaaliya waxaa xoogga la saaraa jaamacadaha iyo iskuullada.
Arkin sida dadku ay ugu heelan yihiin waxbarashada kale, Qur-aanka ayagoo ugu heelan ma aanan arkin ilaa dad yaroo Ilaahay u gargaaro mooyaane. Marka aan xoojinno waayihii hore iyo dhaqankii hore, aan soo celinno oo macallimiintu ay qiimo lahaayeen, oo ardaygu hadduu weyn yahay, hadduu yaryahay, meel kastoo tago u dhihi jiray macallinkayga ayaan raadinayaa, isagoo duca iyo xoolo wata. Hadda waxaa laga yaabaa geedka muuqda isagoo jooga inuu saban ju u dhihin. Arday iska socdaah oo akhlaaq iska qaataana ma jire, waxa ka dambeeya waa waalidiinta. Waalidoo aan ku dadaalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta maanta qalin jabiday, inta ka dambayda, intii ka horreyday, intaba inaan dadaal muuqda aanu muujinno. Macallimiinta kheyr Allaha siiye.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Macalin Xasan Maxamed Daa'uud oo ah maamulaha madarasada, isagoona ka sheekeeyey taariikhda madarasada una mahad celiyey mashaa'ikhda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Waxaa la aasaasay 2018-kii, haddeer la maray 2023-kani. Waxaa maanta u joogna waxaa waaye inaan dhiirigelino dufcadii saddexaad. Waalidiinta ay culimmada naga raalli ahaada, xafladdan waa inoo xirantahay.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam Media, magaalada Muqdisho.